Markaasaa caqliga intellectualskeenii qaar baa odhan ku jees jeesaysa Somaliland, sida baalkii Axmed Samatar. Waan la yaabaa ninkaas intuu yimaado sida shacabkii ugu ciyaara. Haddana wuxuu doonayaa xil buu doonaya, inuu ku xukumuu doonaya. Idiotic! Sidee buu ku xukumi karaa ninku caayaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale, daawadayaal, meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dal istaagi doonaa hadalka ka soo yeedhay Professor Xuseen Bulxan oo ku tilmaamay professorka kale ee kasoo jeeda reer Awdal, waa Axmed Ismaaciil Samatar, in uu yahay nin idiot ama idiotic, sida uu hadalka u dhigay. Bulxan oo ka hadlayay xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay labeentii magaalada Hargeysa ay isugu yimaadeen, ayagoo shacabka la hadlayay, ayaa Professor Bulxan waxa uu dul istaagay qodobkii ku saabsanaa qaabka iyo habka reer Somaliland magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ay ku heli lahaayeen ictiraafka ay u ooman yihiin ku dhowaad 34 sano. Waxa uu runtii hoosta ka xariiqay, isla markaana aad uga dhiidhiyey professorka kale ee saaxiibkii ee lagu magacaabo Axmed Ismaaciil Samatar. Waxa uu yidhi Professor Xuseen Bulxan: "Waxaan anigu la yaabaa ninka la yidhaahdo Axmed Samatar." Dabcan xataa magaciisii waa uu quuri kari waaye inuu dhammaystiro oo yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar. Waxa uu yidhi: "Waxaan marka la yaabaa ninka la yidhaahdo Axmed Samatar oo isagu shacabka reer Somaliland isaga ciyaara, ku dheeldheela, yidhaahda ictiraaf, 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 ictiraaf. Waa idiotic," ayuu yidhi ninkaasi. "Wax kale oon ku tilmaamo garan maayo," buu yidhi. "Waa nin idiot ah." Idiot haddii aad luqadda Ingiriisiga iyo qaamuuska aad dib u fiiriso, erey kale oo lagu fasiro aanu garan maayo oo aan ka ahayn waa damiirlaawe, waa nin foolish ah, waa nin silly ah, waa nin wax magarata ah. Ereyo noocaasa ayaa af Soomaali ahaan idiot ama idiotic lagu fasiri karaa. Waxau yidhi: "Ninka noocaasa ee aad arkaysaani idinka ayuu idiin imaanayaa ama uu idinla joogaa, isaga oo idin raba weliba in uu idin xukumo, isaga oo raba inuu mas-uul idiin noqdo, isaga oo raba in uu boos idinka helo. Waa maan guracan iyo garasho jaan," ayuu yidhi Professor Xuseen Bulxan oo ka soo jeeda deegaanada magaalada Hargeysa. Waxaa taa ka sii daran oo la yaable, intaynaan u gelin, bal marka hore hadalka ka soo yeedhay xuska 26-ka Juun 1960-kii oo ku beegnayd wakhtigii gobollada waqooyi ay ka qaateen mustacmaradii Ingiriiska xornimada oo Hargeysa lagu qabtay. Bal marka hore Bulxan iyo cadhada ka muuqata inta ay leeg tahay bal aynu wada dhegaysano.
Markaasaa caqliga intellectualskeenii qaar baa odhan ku jees jeesaysa Somaliland, sida baalkii Axmed Samatar. Waan la yaabaa ninkaas intuu yimaado sida shacabkii ugu ciyaara. Haddana wuxuu doonayaa xil buu doonaya, inuu ku xukumuu doonaya. Idiotic! Sidee buu ku xukumi karaa ninku caayaya?
Haddaba hadalka ka soo yeedhay Doctor Xuseen Bulxan oo qadiyadda Somalilandnimadu iyo gooni goosadku intuba ay ku weyn tahay, waxa uu sidoo kale cadho kula dul dhacay dadka uu ka soo jeedo ee magaalada Hargeysa iyo Burco. Waxa uu yidhi: "Marka aad la sheekaysato dadka caddaankaa ee noogu imaanaya magaalada Hargeysa, ama dadka internationalka, ama hay-ada ha u shaqeeyaan ama xarumo kale oo caalamka ka yimaadaan ee ay Hargeysa inoogu yimaadaan, waxaynu la wada hoos cararaynaa ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Runtii aad bay inoogu qoslaan," ayuu yidhi, "waana ay inagu jeesjeesaan. Qaabka noocaasa ee aynu ictiraaf ku raadinaynaay runtii waa mid aad iyo aad u khaldan. Waa inaynu marka hore inagu dib u xisaabtannaa. Waa inaynu self devaluation wax la yidhaahdo, oo ah inagu inaynu isla xisaabtanno, inaynu is aaminno, inaynu gudaheenna saxno ayaynu wax ku heli karnaa. Ee caddaankii inoo yimaadaba haddii aynu ictiraaf la hoos cararo, waynu ku ceeboobaynaa, waxna inoo kala dhaqaaqi maayaan."
Ictiraafka yani internationalska inoo yimaada haddaad waraysato, Waxyaabaha ay ku jees jeesaan waxa weeye ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf isii, ictiraaf isii. You don't do that. It is self devaluation. Adigu qiimahaaga adigoo leh qofkaa la kor. Number one, qiimahaaguna muxuu ka hagaagayaa? Inaanad wax kala xadayn, inaanad, maxaanku idhaha, adigu wax ka doonayn shakhsi ahaanta, dadkaaga iyo dalkaaga waxudu doonayso. Markaa waxaan qabaa ictiraafku gacanteennu ku jiraa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ka soo horjeeda marka la eego arrimaha doorashooyinka iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale usii xuub siiyanaya inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya markii saddexaad, isagoo dastuurkii wax ka bedel ku sameeyey, isla markaana dhinaciisa ku dhawaaqay in dalka keliya uu kaga tegi karo ilaa uu qabto doorasho qof iyo coda mooyaane, inaanan marnaba loo laaban doonin teendhadii lagu kala bixi jiray sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddaba ugu dambayn mucaaradkii waa ay kulmeen, waana ay wada hadleen, inkasta oo qodobo isagu uu doonayay Xasan au marsaday, oo ujeeddada laysku haystay marka horeba ay ahayd in kooxaha mucaaradka ee hormoodka ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid yahay Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre iyo ragga noocaasihi, waxay isku haysteen ama qodobada ugu waaweyn isku diidanaayeen waxaa ka mid ahaa in beesha caalamka ee ku sugan xarunta Xalane inay wadahadallada ay Xasan Sheekh la galayaan inay goobjoog ka noqdaan, sidii hadda ka horba dhacday inaanu Xasan keligii go'aan qaadan karin, isla markaana lagu khasbo inuu doorashada wakhtigeedii ku qabto, haddii uu ku qaban waayana inuu meesha isaga tago. Xasan Sheekh marka isagu taasi ayuu ka cararayaa. Waxaana sidoo kale madasha wadahadalka ka maqnaa labadii maamul goboleed madaxdoodii oo Deni iyo Axmed Madoobe, oo iyagu ku dhowaad tan iyo markii Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka noqday dalka isku dhac mandhaaf siyaasadeedii oo dhex maray oo ilaa iyo hadda aanay kulmin. Haddaba qodobada hordhaca ah ee ay ku heshiiyeen mucaaradka iyo dowladda Xasan Sheekh ayaa waxaa lagu soo koobay afar qodob, oo qodobka ugu horreeya uu yahay adkaynta midnimada dalka, iyo qodobka labaad oo ah hanaanka dib u eegista doorashada. Qodobkan waa qodobkii Xasan Sheekh isagu ay isku haysteen inta badan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni, oo looga shakiyey Xasan Sheekh inuu shaar isaga leeg au toshay, isla markaana doorashadan au ku marmarsiyoonayo qof iyo cod ay noqoto mid sii jiidantaa ugu yaraana 2 sano oo kale intoo loogu daro Xasan Sheekh, halkaasi ay ismaandhaaf kale au ka bilaabmo. Iyo qodobka saddexaad oo isagu khuseeya dhinaca arrimaha ammaanka iyo ciribtirka khawaarijta iyo argagixisada. Iyo ugu dambayn hanaanka doorashooyinka tooska ah oo ah meesha mar kasta u cabiran madaxweyne Xasan Sheekh, oo is leeyahay meeshaas haddii aad doorasho qof iyo cod qabato, iyadoo la og yahay inaanay Soomaaliya inteeda badan aanay ka suuragal ayna noqonayn doorasho qof iyo codii, Xasan ou rajo ka qabo in ay ugu dheeraato ama in extension halkaasi au ka helo. Waxaana ugu dambayn laysku raacay in madaxda ka maqan oo la xusay, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyagana la baadi goobo.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.